Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Casho yaroo fudud aa ilmaha u sameeyay. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekey karo waxyaabaha ay ka samaysantaha, waxyaabo fudud oo simple ee waaye. Muuqaalka ii like gareey, ii share gareey. Waa night routine iyo cashada ilmaha u sameeyay. Abaya, maasha Allah tabaaraka Allah, comment qurux badan ii soo qortay. Maasha Allah abaya, Ilaah ha ku barakeeye dhahda, waxaa noo tahay dhiirigelin, Ilaahay ha ku jeclaado. Wallaahi video, wallaahi dhahday, video inaa soo gelisay iyo in kale waan fiiriyaa mar walbo, markaan arko waa farxaa. Thanks macaanto, jasaaka Allahu khayra xabiibti. Sidoo kale waa mahadsanta sida quruxda mar walba insha Allah ay igu xiran tahay. Comment quruxda badan abaa iigu soo qortay. Dhammaantiin idinkoo isku duuban, hableeyo quruxda badan, waa mahadsantiin sida quruxda mar walba ay jeceshiin. Inta i jeceshiin in ka badan anigaani jecel. Caawa cashada caruurta maxaa uga dhigay? Kasaafa ama maxog, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayadan kalena waxay soo dhahday: "Assalaamu calaykum walaashay, aniga yoomiyan qaataahay," dhahday, "meeshaan joogana qudaarta qaali waaye." Ilaahay abaaya hanii raqiisiyo meeshaa joogto qudaarta mar walba, laakiin waxyaaba muhiimka kuwa insha Allah haddii awoodda aad soo dhigan kartid suuqyada waaweyn oo kale aa aadi karta, abaayo soo dhigo sida qiimaha oo kaaga yaraado. Mar walba suuqa weyn aad sida wax kaaga yaraado insha Allah. Meesha ka adeega lahayd miis yar insha Allah sidaas samee abaayo. Ilaahayna hanii raqiisiyo meel walba joogno, maciishada Ilaahay hanoo dejiyo. Hablihii quruxda badan, abaayadan kalena waxay soo dhahday: "Abaayo, ukunta ilmaha qaleel," waxay dhahday, "Abaayo, ukunta ilmaha qaabkee loogu habeeyaa?" Hay dhahday. "Biyo haddii lagu kariyo adeeg ayay noqonaysaa," hay dhahda, "ma laqi karaan?" Abaayo, ukunta qaabo fara badan ilmaha loogu sameeya. Anigoo sameynayana video fara badan aan kasoo sameeyey. Ukunta inta jabisid, weel ku shubtid, caano ku dartid iyo jiisoo kale abaay ama farmaajo aa ugu dubi kartaa si yaroo soft jileeca u noqone. Biyo kale haddaa ku karisidna caanuhu ku caabi inaa ugu dartid, ama inaa sameysid suugo kale. Cunug sanad hadoo jiro suugada markaa karsatid, qoyaanka suugada inaa ugu qoysid. Abaayadan kalena waxay soo dhahday: "Abaayo, Ilaahay ha ku xifdiyo, jiiska see loo isticmaalaa?" Qurxee, jiiska waxaa sida loo isticmaalo waxay tahay roodhigoo kale, sawaayada, canjeeladoo kale. Xataa ilma anoo video badan isticmaalayo waa soo geliya. Canjeeladoo kale markaa dubtid, ukuntoo kale markay ku shubtid, jiiska ku shubeysa, canjeelo kale korka saara, waa u jarjaray, waa siisanay. Roodhiga kale sidaas ugu sameyn kartaa. Baasalizaayahoo kale ilmaha baasada markaa karisid, isku karis aa ka dhigto, koraa ugu dari kartaa. Qaabo fara badan loo isticmaala insha Allah. Anigoo isticmaalayna waa soo gudbina, horena waa usoo gudbiyey. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Wax aan macsare ahayn ma isticmaalo muddo 6 bilood ah. Wax walbo aan sameynayo macsaraan ku samaystaa, alxamdulilah." Maasha Allah tabaaraka Allah xabiibtii, hambalyo. Abaayadan maasha Allah tabaaraka Allah result qurux badan inoo soo gudbisay, waa kaa mahad celinaya sida quruxda badan aa saliid cadii aa uga tagtay. Abaayooyinka weli aa bedelin, insha Allah inaa bedeshiinaa rajeynaya. Abaayadan kale waxay soo dhahday: "Waan kululeeyaa, caanaha geela waaye, talaajad baan haysanay," dhahday, "waan kululeeyaa siday dhaay u ahaadaan 6 bil. 6 bilaan ku bilaabay," dhahday, "160 ml baan ku siiyaa fresh, inta kale waa u kululeeyaa." Dhib male abaay, mar walba inay dhaay ku ahaadaana muhiimada ah, laakiin kululeyska intaa ka maarmi kartid inaa ka maarantid oo inta freshka aa ku siisan kartid 250 inaa uga sii badisid insha Allah, isku day mar walbo. Abaayadan kalena waxayna soo dhahday: "Fridge haddaan gelin," waxay dhahday, "way mayacayaan ama suusacay noqonayaan, maxaa tale eh?" Caanaha geelka inay dhaay ahaadaan oo ilmaha dhaayadle lagu baro sax maaha. Ilmaha markay caanaha inta nuucay noqdaan, cunug inuu kuu bartaa fiican insha Allah. Haddii ilmaha dhaayada le inaa siisin aa rabtiin, insha Allah fridge waa gashan kartaa, waana qandicin kartaa mar walba, laakiin faa'iidada kaa yaraanayso. Habley inaa fahanteen rajeynaya. Abaayadan kalena waxay soo dhahday: "Abaayo macaan, ilmaha aan habeenka seexanaynin," dhahday, "hurdada ku yar tahay, ma sababi karaa vitamin D?" Haa abaay, wuu sababi karaa. Cunooyinka laga helo, qoraxda geey insha Allah, baaritaanna soo sameey. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, waan ku wareeray sidaa cuntada u bedeli lahaa," waxay dhahday, "waan ku wareeray sidaa cuntada u bedeli lahaa ayaan garan la'ahay." Qaaliye, waxba ha wareerin, cuntada waa bedeli kartaa. Cunada bedel marka loo gurigoo dhan cunaha ka karinin laguma dhihin, digsiga cambuulo leh u saar ilmaha ma lagu dhihin. Cunada markaa bedeleysid waxay rabtaa jadwal. Jadwalkaas insha Allah video aniga soo sameyn doona oo qurux badan, sida aniga igu fududaatay cunadeeda inaa bedelay. Hooyada inaa ka caawiyo u baahan, insha Allah lambarkay qaybta commentiga soo dhigaya. Jadwal guriga waa kula fariisinaya, cunooyinka insha Allah sida loo bedelo, qaabka ilmaha loo siisto ee u jeclaadan intaba insha Allah.
Horena waa uga soo hadlay, haddana waa soo badinaya abaayo, waana ila soo xiriiri kartaa sidaa talo muhiim insha Allah kuu siiyo. Abaayadan kalena waxay soo dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo, macsaro geel intee ka helayaa?" Qaaliya, macsaro geel aan xaafadeeda ka helaa. Haddii aa weys macsarada caadiga waa isticmaali kartaa, laakiin macsarada geela xaraar midan kale geedaa lagu daraa, way xaraartaa xoogaa. Marka haddii aa weys macsarada caadiga ama saliid saytuun isticmaal. Abaayadan kalena waxay soo dhahday: "Abaayo, saliid cadeey maxaan ku bedelan karnaa, noo sheeg." Abaayo, waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuun ama saliid macsaro. Marka saliidda oo geela abaayo, haddii meeshaa joogta aada ka heleynin, insha Allah dadka qaar xataa gobolada u dalbadaan. Haddii intaas aada heleynin abaayo, waa ka maarmi kartaa, waana iska dhaafi kartaa, midaada macsarada ama saytuunka iska isticmaal. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Aniga intaan u bilaabay caanaha geela iga xanuunsaday, waan ka dhaafay." Cunuga marka caano boor hore au siin jirtay oo caano geel ama caano fresh aa ku bilaawdid, cunug wuu ku xanuunsanaya, sax waa. Khaasatan caanaha geela jirkay sunta ka saaraan. Markaa ku aragtid insha Allah cunugaada wuu ku qabatoomay, ha ka dhaafine, kuwad. Laakiin qaabka isticmaalka aan iisoo sheegay ku bilaaba ilmaha caanihii oo adag insha Allah, ayagoo caano booro siinaysin oo calooshooda oo sumeysan insha Allah ha siinin caanaha geela ee u yareeya insha Allah, ee mar walbana ka barxa intuu isbuuc ugu horeyso. Inaa fahanteena rajeynaya hableyga quruxda badan. Waa night routine oo simple eh. Jikada markaa soo gashid maxaa qabataa? Aniga madaxa waxaa leega haya, subxaan Allah, videoga duubay xataa ma isdheheynin wallahi. Alxamdulilah, wax yar oo basiid oo gurigeyga yaal oo mucjiso ee mucjisaa dhihi karaa oo Ilaahay igu caafiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Inay fiican tahay waa ogaa, babyga u isticmaalaya, laakiin ani hore uma isticmaalin madax xanuunkaas ama xaaladaas markaas i haysay hore uma isticmaalin. Waa niil wadaagayaa hableyga quruxda badan. Abaayo waxay soo dhahday: "Maasha Allah abaayo, waxaan ku weydiinaya, cunug 2 sano jiraa haystaa, caano koosto aan siiyaa, caano geel oo fresh een waa waayey, caanaheeda ma iska siiyaa?" Qaaliya abaayo, caano geel waa helaysaa insha Allah inaa waqti gelisid oo maamada xaafadaada degan oo kale caano nadiifa iisoo raadi, waa kaa bil walba waa kaa qaadan ama maalin walba yoomi iigu keen haddaa dhahdid, waa helaysaa. Waqti geli abaayo. Caano koosta meesha kasii laheedna caanaha formulaha inaa siisaa kaaga fiican, fitamiino cunuga oo ka helaayo. Gasac weyn ilmaha faa'iido uma leh habliyo quruxda badan, ilmaha ka dhaafa gasac weyn. Gasac weyn intaas sii leeda adigoo sisin u shiito siista u dhaanto abaayo, iyo yogurt inaad siisatid mar walba insha Allah. Waxyaabaha nafaqadana sii insha Allah, cunadeeda isku dheelitir. Haddii markaas caano koosta habaanba ayagaa siinaa leedahay, yogurt abaayo ugu dar, jadwalka cunadana u sax, waxyaabaha borotiin kalena u badi sida ukuntoo kale iyo hilbahana siiso abaayo. Marka jikada markaa soo galo waxaa jeclahay kas alaaba ii tiilaa kudha madaxa saa-id leegahay. Qadad markaa ilmaha iskala siiyay yaa qada xataa ani waa cuni waay, madax siig leegahay, subxaan Allah. Migraine maan qabaa, haddoo igu kaco hadalka xataa wuu idhibaaya, iftiinka wuu idhibaaya, subxaan Allah. Inta ka xanuunsan Ilaahay caafiyo. Alxamdulilah, ani wax yaro Ilaahay igu caafiyey gurigayga yiilay oo mucjiso ee hablahayga quruxda badan. Insha Allah videoga niigu soo daray, hablahayga quruxda badan ka faa'iideysta. Mar hore hore waa niigu soo gudbiyey ilmaha inaa uga faa'iideysaan saliidas Taysiir, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid lama dhihi karo, waa maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Waxaa ku arkay ya halkan kuma soo koobi kara. Isla markaan ku dhahay hurdaa ku qabanaysa inaa seexatidaa rabtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hurdo leemaa hurday, madaxii markaan marsaday, inaa cunto cunay, aa videogan duubay, yaa ilma casho siistay, kaala aragaa ku dhaa, maasha Allah. Foolka le madaxa intii laga haya mariyey, foolka saaid iyo xanuunaya ilaa surka intaasaa marsaday. Isla markaan ku dhaa qadaa hore inta ka cunay, yaa hool adduun dhan aa qabsaday, aa jikada soo galay. Xilli waxay ahayd oo maqrib ah, aa kasti qadada alaabtii aan dhaqi waaya, madax xanuun daraadiisa u dhaqi waayaa. Marka kale waxaa ah ilmaha saas markaa cuntada u sii hore alaabta iskaga dhaqaa. Marka cashadeena caawa maxay ka samaysan tahay hablihii quruxda badan? Waa night routine oo simple eh hablihii quruxda badan. Waxay ka samaysan tahay kasaafa ama maxog. Ma cuntay? Haddii aa cuntay, qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Cuntada in la bedelo way fududahay hablihii quruxda. Mar walba waxyaabaha cusub aan sameynaya, sababta horta niigu soo duubo waxay tahay anigoo mashquulsan, anigoo xanuunsan, anoo xaalad walba ku dhex jiro, waxaan iigu soo duubay waxay tahay inaa aragtaan oo ilmaha loo sameeyo. Marka insha Allah hadda waa kan saan oo kale. Hadda casho ilmaha ma siino baasto, bariis, cambur, waxa dhan ma siinooyo. Maxaa siinooyaa? Bocor guduud iyo Kasaafa siinooya ama maxog. Maxog haddaa haysan, maxaa ku bedelan karaa? Bataati macaan ku bedelo, laakiin baradho ha ka dhiganin insha Allah. Bataati macaanka caafimaad badan haddaaba helaysa, haddaada heleynin waa lambarka saddexaad ay noqonaysaa baradhada. Mar walbo waxaa fiican waxyaaba caafimaadka inaad soo horumarsateed. Hableyga quruxda badan, bataati macaan waaye cashadan saana waxaa la siin karaa cunug walbo aa cuni kara, da walbo oo ku jiro. Cunugaada 8 bilood haddoo jiro xataa waa siisan kartaa. Hableyga quruxda, wax yaroo softi oo macaan badan waaye cashadan. Ilmihii casho macaanay u baxsadeen. Idinka insha Allah magac usoo bixiya. Muufo ma aha, pancake ma aha, malawax ma aha, yaa magac usoo bixiya cashadan. Aan ku dhah kal iyo laab waaye, waa casho caafimaad. Aan magaca u bixiya waxay tahay waa casho caafimaad leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo dab kusoo saaranay, markuu bislaado qalaadadeeda kusoo shubanay ama jajabso qalaadadii ku ooli, gacanta ku jajabi, kadib waa qasanaya. Burkana mar walba bur fiican isticmaal. Ani burka isticmaal waxay tahay bur qamadi. Gabdho fara badan abaayoon waxay dhahay: "Abaa, bur qamadi ma heleyna anaga?" Laakiin waxaa isticmaalnaa dalagaa isku soo darsanay. Yaaba nii heli kara macaanto. Insha Allah isku darsada galeygaada, qamadigaada, intaba intaa heli kartid oo dalag eh nadiifso, ayagoo nadiif ah insha Allah makiinada geyso. Cuntadaada burkaaga cad markaas waxyar ka isticmaal insha Allah. Ani laakiin bur cad maya aan dhaha, bur cad gacanaan ka taagay. Wuu mahadsan yahay intaa soo isticmaalay, intaasaa ii ahaataa taaganaha. Wax walbuu noqonayaa burka qamadiga, hableyga quruxda badan. Marka waa kaasa, hableyga qurux hadda waa soo shiidayaa. Cashadan waa 5 minute eh. Adigoo xanuunsan, madax lagaa hayo, migraine ku hayo, yaa casho oo qof inta soo istaago oo kariyay oo haddana waqti fara badan uu ka gelin oo casho caafimaad la ah kasoo tuurata kabaran. Hableyga quruxda badan, waa mahadsantihiin mar walbo. Abaayada qeybta commentiga sida quruxda badan comment iigu soo qortay waa u mahad celinaya, maasha Allah. Tawa waa qiirooda markaasi qurux badan insha Allah comment iigu soo qortaan, ii duceysaan. Wallahi haddii aa xanuunsana xataa caafimaadaa dareema. Marka waa mahadsantihiin, garab iyo gaashaana ii tihiin, hableyga quruxda. Muuqaalka ii like gareey, ii share gareey. Soo dhawaada. Muuqaalkan waqti dambe insha Allah nii soo gaari doonaa, hableyga quruxda. Waqtiga aragtid insha Allah inaa ii share gareyn doontiin inaa rajeynayaa, waana ii sameynaysiin. Waa mahadsantihiin mar walbana, ducadiina waa ii muhiim mar walba insha Allah. Abaayooyin fara badana iisoo duceeyaan, muraada la iisoo duceeya markaan dhaho maasha Allah si qurux badan ay igu soo duceysaan. Wax yaraana ka dhiman insha Allah biidni alkariim muraadkay markaa helane insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa. Hadda waxaa dabka soo saartay ya wax yaroo maraq yaroo caafimaad ee casho caafimaad. Haddaama wax walbo lagu cunaa waa inay caafimaad noqdaan. Carrot iyo baradha isku soo jarjara, carrotka usoo badiyay iyo wax yar oo malaay ee waa malaay kama badinin. Mar walba habeenkii ilmaha cashadaa siisanaysid waqti hore sii, waxyaabaha fududna ilmaha siiso, khaasatan hilibka gaduudan habeenkii ma fiicno. Haddii aad siinaysidna waqti hore ilmaha inaa 5-tii oo kale ugu fiican cashada ilmaha in la siiyo ilaa maqribka, hal saac cashada inay dhaafin insha Allah. Isku daya xil galbihii oo kale jikada soo gala waqti hore. Adi xataa habeenkii waqti isku heleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, jika waa ka dhamaanaysaa. Marka galbihi insha Allah waqti hore soo gala jikada, cashada iska kala nadaami ilmahaaga. Sideeba 2 saacba cunug walba sariirtiisa kugu jiro, koriinsho ka qayb qaadataa hurdada. Habley qora muhiim waaye. Ilmo fara badan abaaya hadda waxay isoo dhahday: "Cunugayga calaamadahaasaa ku arkay, Nairobi joogaa, dhakhtaraa geeyay, daawa laygu soo qoray vitamin D videoga." Marka abaaya, Ilaaha ku caafi insha Allah. Wax wala stress ha dareemin insha Allah, waa kuu fiicnaanaya. Mar walbana waxyaabaha aan kusoo sheegay ubadi, qoraxdana muhiim intaa helaysid. Cashadii sidaasay kusoo baxay hable. Xoogaa yar wuu iga jilcay aniga, hadduu waxyar aan adkee lahaa lagama sheekey karo. Aniga oo iga jilco sidaas quruxma kor iyo hoos gaduudkaasoo noqdo, doolsho miyaa yaa maxaa waaye magaca loo soo bixiya cashadan? Waa casho caafimaad leh. Annaga maraqa waa karsan leh, qofkii rabaa ku cunaya leh. Ma anaga iyo aniga caruurteeda maxaa ku cunay? Malab ku darsanaa, malab iyo caano aan ari aan ku cabnay. Saliid waatanaa, hablahayga quruxda, saliid Taysiir waxay u fiican tahay qandhada, quumanka, calool majiirka, hurdo la-aanta. Maxaa kaloo aan ku arkay resultiga marka aniga aa isticmaalay? Madaxa saa-id laga hayay, waa paracetamol ya, maasha Allah tabaaraka Allah kula weyna ka fiican tahay paracetamol, dhibaato kuu geysanaya. Madaxaadaa marsanaysa ama meesha xanuun ka dareemaysaa marine, isla markiiya 10 minute kadib waa ku dhaafay, waa fiicnaatay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Shiiqii soo saara waa u mahad celinaya, jasaaka Allahu khayran insha Allah. Idinkan hableyga quruxda badan, saliid Taysiir ka faa'iideysta. Guri walba oo hooyo Soomaaliyeed inay qaadan doontaa rajeynaya sida ilmaheeda ugu fiicnaada, ayada jirka u marsato. Mar walba xanuun aad dareem, meel walba xanuun aad ka dareemaysa u isticmaal. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka ilaa garey, share garey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.